Hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay. Madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay.
Waxaa ugu soo horreysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisa ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaalida ay wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go'aankaasi ka gaaro.
Qodobka taabanaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobo la xidhiidha doorashooyinka.
Qodobo masiiri ah ayaa dastuurka laga bedelay. Waxaan isleeyahay tan fursad waxay u furaysaa inay miiska kusoo noqdaan dadkii gadaal ka tegay ruuxooda oo iyagana loo haystay khad cas inay gudbeen. Waxaan is leeyahay heshiiskan khadii caseed buu qaadayaa, ayadana fursadaa jirta in wadahadal lagu soo cesho.
Maalintay waa maalin runtii aad iyo aad maalin guuleed u ah. Halkan waxaan u nimid in barnaamij soo socday muddo 2 bil ah oo wada hadal u dhexeeya dowladda iyo madasha samata bixinta aan dhammaystirkiisa aan u nimid, annagoo qayb ka ah madasha samata bixinta. Runtii qodobadii aan u arkaynay inay ay u yihiin dabarka qaranka Soomaaliya isku hayo waa isla meel dhignay oo waxay noqotay arrimo laga heshiiyey. Ha ugu soo horreysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisa ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaalida ay wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go'aankaasi ka gaaro. Ha noqoto midii isu miisaanaanta awoodaha qaranka amba hay'adaha dowladda oo ay astaan u ahayd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne soo magacaabo iyo golo shacab oo ansixiyo iyo golo shacab oo haddii ay dhaliilaan xilka ka qaadi karo codka kalsoonida uu ka waayo. Amba ha noqoto in dadka Soomaalida ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka soo gelayo si hufan. Arrimahaasoo idil waa la isla soo dhoweeyey. Intaas waxaa dhinac socday oo aad iyo aad muhim u ahaa oo ku soo kordhay laga soo bilaabo Carte, bulshada Soomaalida siyaasaddeeda waxaa gacanta ku hayay dadka labeynta u ah bulshada oo runtii dad fiican ah, laakiin dad kooban ah. Marka arrinkan wuxuu soo kordhinaa oo qof iyo codka barnaamijka oo ku dhex jiray heshiiska aan maanta wada gaarnay in loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed, qof ama ay kala noqdaan mid codeeyo iyo mid loo codeeyo, ama mid labadaba isku qabto isku noqdo oo marna codeeyo marna loo codeeyo, oo ay noqoto siyaasaddii Soomaaliya mid qofka Soomaaliga uu aamino si dhammaystiran inuu wax ka beddelkeeda wax uga leeyahay oo cod uu ku leeyahay arrinkaas. Marka annaga iyo dowladduna waxaan isla meel dhigno ku heshiinay habkii loo tartami lahaa iyo habkii dowladda cusub ay u dhismi lahayd. Sideenna baan laba gurub u kala nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladda idanka haysato oo xilli xileedkeeda go'an leh. Annaguna waxaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ee rabay dowladda inay kala heshiiyaan hanaanka marka xilli xileedka dowladdani dhammaado dadka Soomaalida ay u tartamayaan. Annaga kaliya maahan, laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto. Waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Saaxiibadayna annaga waxaan ku kala aragti gadisnaanay waxyaabahii aan ka wada hadlaynay dowladda ma ka meel mari karaan mase kama meel mari karaan. Waxay la tahay shirkan markaan qabanayno in dad badan oo iyaga ka mid a ay u cad yihiin qodobadii aan ka shakisnayn ama qaarkeen ka shakisnaa inay suuragal tahay inay dowladda Soomaaliya ay nala qaadato in la wada qaatay. Waxyaabihii asaasiga ahay waa ay noo badbaadsan yihiin. Wada hadallo kaloo fara badanna waa ay jiri doonaan, wada shir ayaa jiri doona, xilli siyaasadeed oo amba doorashooyin oo kulay bulshadu geli doontaa. Laakiin waxaan ka midaysanaha waxyaabihii asaasiga ahaa: la dagaalanka argagixisada iyo amniga laga midaysan yahay, midnimada dalka laga midaysan yahay, garoonkii doorashooyinkaas iyo hanaankii iyo jidka loo mari lahayna waa isla soo dhoweynay. Waana qodobada aad aragteen. Bulshada Soomaalida waxaan uga tahniyadeynaa isqaadashada. Runtii annagu markaan labadaas bilood ku jirna wada hadalka dabayaaqadeeda waxaa noo qaadmi waayey in aan nidhaahdo intaas markaan shiraynay siyaasiyiintii Soomaalida haddaan nahay, mas-uuliyiintii Soomaalida haddii aan nahay, inaan nidhaahdo annagu wax waa isla meel dhigi weynay, sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay cid ajnabiya noocay doonta ha noqotay oo annagana isu soo kaanya jiido oo annagu waxaan iska diidnay iyaga aan ka ogolaano. Annagaa maanta wax iska ogolaano. Waa mahadsantihin.
Runtii maanta Waxaa la isla afgartay qodobo muhiim u ah dowladnimada. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobo taabanaya haykalka dowladda, qodobo taabanaya doorashooyinka, sida qodobka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas oo kale qodobka taabanaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobo la xiriira doorashooyinka. Markii run loo hadlo, shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay madaxdooda doortaan ee xuquuqdoodii siyaasadeed ay exercise gareeyaan, ay helaan. In badan dalkan wuxuu ku soo jiray doorasho dadban oo mararka qaar marka la eegana caalamka mar hore uu ka soo gudbay. Hadda waxaan u gudubnay doorasho qof iyo codaa loo gudbay. Runtii waxaan aaminsanahay heshiiskan hadda halkan lagu kala saxiixday oo halkan isfahamka laga gaaray ee wasiirka akhriyey, wax walba way ku qoran yihiin. Haddii qodobadii muhiimka ah dastuurka ku jiray dib looga noqday, haddii arrimihii doorashooyinka qodobadii laga wada hadlay, waxay la tahay waxaa dhiman un sidii loo aadi lahaa doorashooyin loo aadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa fursaddan in laga faa'iidaysto ama dadka raba hadda inay ku soo biiraan, samaystaan axsaab siyaasadeed, muddada hadda lagu kordhiyey oo ah 2da usbuuc inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay inta juhdi badan ku bixisay sidii loo gaari lahaa heshiiskan, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Runtii maanta waxay noo tahay sharaf inaan meeshaan kala tagno is-afgarad ku wajahan qodobadii adigu hadda 2 bilood taqriiban soo socday ee aan u soo jeedinay dowladda, kuwaasoo ahaa sababtii annaga markii horeto aan u soo galay xisbigan samata bixinta ahi, madasha samata bixinta, kaasoo ahaa in dalkan lagu soo celiyo systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa, salkana ku hayay heshiiskii Carta, taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo xanaanka lagula xisaabtami karo dowladnimada. Nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka, waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddexda xisbiyo la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka, ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayn arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseedee meel khatar ah. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda xanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku mathalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul. Maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa, laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin, waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qeyb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey usii socon karno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in Ay soo galaan. Intii shalay ku maqnayd qodobo masiiri ah ayaa dastuurka laga bedelay. Waxaan isleeyahay tan fursad waxay u furaysaa inay miiska kusoo noqdaan dadkii gadaal ka tegay ruuxooda oo iyagana loo haystay khad cas inay gudbeen. Waxaan is leeyahay heshiiskan khaddii caseed buu qaadayaa, ayadana fursadaa jirta in wadahadal lagu soo cesho. Marka waa mahadsantihiin. Haddii la yidhaahdo maalmaha soo socdaan si tafatiran u hadli doonaa.